Daawade, waxaan jeclaystay maanta inaan ila wadaago videogan. Maantay maalin caadi ma ahayn, maasha Allah, waa maalin farxadeed. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu ii suurtageliyey, insha Allah, kambanigayga toddobaad ama sideedaad inaan furo, kaasoo noqon doono media company. Magacana waa Dhoof Media, waana company ka register garaysan xaggani Kenya. Alxamdulilah, Dhoof Media wuxuu soo gudbin doonaa mataqaanaa ganacsiyaasha storygooda ama sheekooyinkooda. Waxaa suubin doonaa documentarieska, waxyaala badan oo ganacsiyaasha mataqaanaa sheekadooda la sheegin inuu banaanka keeno. Maanta dahfurid ayay ahayd, alxamdulilah. Waxaa igala qayb qaatay tiimkeyga, siiba tiimka gudaha. Ma badneen, alxamdulilah, xaflad yar ayay ahayd, laakiin qalbigii ku weyn. Waxaana jeclaystay, insha Allah, inaa mataqaana muuqaalkan pagekeyga soo dhigo qeybta Soomaaliga. Kambanigeenana waa Dhoof Media. Mediahan oo ka shaqeyn doono storytellinga, ama ganacsi kastaba sheekuu leeyahay, habkuu bilowday, habkuu horumari karo, iyo ganacsatooyinka u baahan mataqaanaa marketing videoska ay ku suubin karaan, ganacsigooda kor u qaadi karo, dakhli soo gelin karo. Insha Allah inaan la shaqeyno ganacsadayaal badan, inaan la shaqeyno hay'adaha maxaliga ama internationalka oo hadday project qabtaan mataqaanaa documentaries aan u duubi karno. Waxyaala badanoo mataqaanaa videogan lagu gudbin kara ayaa jiro oo xagga wanaaga. Marka sababta aan u dooranay developmentiga ama horumarka wax kale ma ahan, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Siyaasadda waa geli karnay xagga newska, siyaasadaha, waxyaalahaas. Siyaasaddana waa shay mataqaanaa dadka ku kala duwan yihiin, laakiin shakhsi ahaanteeda visionkeyga, dadka halka meel ay walaalaha ku yihiin waa dhaqaalaha, ganacsiga. Waayo ganacsi laba qabiil ama laba dad hadday isku dhacaan, ganacsi iskuguma dhacaan, ganacsigu dhex maraa, laakiin waxyaalo kale oo mucaamalaad kale waa istaagi karaa. Marka ganacsiga waa shayga keliya oo wax kastoo nafta biniaadan ku baahan tahay walaalo ku yihiin. In la wada faa'iido qof walba ayay dan ugu jirtaa, kan shaqaalaha dan ayay ugu jirtaa, kii wax loo soo saaray dan ayay ugu jirtaa, anaga media dan ayaa noogu jirta. Marka waa shaqada keliya oo lasgacan qabsan karo, mataqaanaa qof walba qofka kale kor u qaadi karo. Sababtaas ayaa u doortay Dhoof Media inay ku takhasusto businesska, horumarka, storytellinga oo marketinga, siiba marketingyaasha ganacsiyada yar, meel mataqaana hadduu saleskooda inta ahaa meel fog saa u gaarsiin lahayn. Marka waa nala soo xiriiri kartiin xaggaas iyo companigeena, insha Allah, oo xayeysiimaha video productionada wanaagsan, insha Allah. Waxaas ayaa ku takhasusnay. Maantana maalin weyn ahayd, saa uga jeediin muuqaalkan. Waxaa aragteen anagoo albaabka jaray, anagoo dahfureyno. Dahfurkan oo dahfur yar ah, Ilaahay awoodiisa, alxamdulilah. Qof walbaba shaqo ama ganacsi meel yar ayuu ka bilaabaa, meel hoose ayaa ka bilaabnay. Inkastoo dad badan aan dhahno meel fog ahaan agtooda ka nahanay, balse visionka aan leeyahay as a CEO companigan, insha Allah, 5 sano, 3 sano soo socoto meel fog inaan joogna ayaan rabnaa. Sheekooyin badan oo qarsoona banaanka keeno oo wanaaga, dad badanna mataqaanaa median qalbigooda u taabto. Ilaahay garab istaago. Marka muuqaalkan waa sii socon doonaa, anigoo hadlaayo, anigoo mataqaanaa speech ama hadal yaroo gaaban ka jeedinayo madasha. Waa kanaa, daawasho wacan, sii fiirsada. Daawadayaal, kusoo dhowaada Ayaanle Cabdirashiid channel. Today, alxamdulilah, waxaan joognaa xaflad kale. Xafladaas ma ahan xaflad mataqaana, waa xaflad farxadeed. Waxaana launch garaynaynaa Dhoof Media Company. Companygana ujeediin waa company ku yaala waddankan Kenya, specifically Mombasa. Insha Allah waxaan u taagan yahay in uu soo saaro xaqiiqda iyo taariikhda iyo ganacsatooyinka magaaladan iyo waddankan Kenya iyo Africa dhan. Insha Allah YouTube channelkeena iyo mediaheena wuxuu ku bixi doonaa qayb Englisha, English speaking. Waa podcast oo weekly oo la dhahayo Dhoof Business Blueprint. Every week waxaa soo dayn doonaa one podcast oo ka hadlayso ganacsatooyinka, ganacsigooda, caqabadooyinkooda iyo waxa horumarin karo, oo anigan ayaa daadihin doono. Laba, waxaan lahaan doonaa Dhoof Media Company storieska corporateka ama mataqaana kambaniyaasha, hay'adaha, qof walba mataqaana daneynayo in sheekadiisa banaanka la keeno. Waa u xil saarana, insha Allah, inaan sheekadaas banaanka keeno. Media companygana taas ayuu taagan yahay. Anigoo Ayaanle Cabdirashiidana waxaa leeyahay channelkeyga Ayaanle Cabdirashiid oo ah ku hadlo af Soomaaliga. Marka mediahan waxaa ugu talagalnay inuu codka ganacsatooyinka banaanka keeno. Taasna Allah mahaddas iska leh. 5 sano, 10 sano meel fog inaan joogna ayaa rabnaa. Maantay meel yar ayaa ka bilaabnay, insha Allah Ilah meel fog hana gaarsiiyo. Marka waa inoo videosheena iyo channel kheer leh. Noo soo duceeya, commentigna ku qora. Wabillahi towfiiq.